Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkii arrimaha qoyska oo aad toddobaadkiiba laba jeer aad ka dhagaysataan Radio Hargeysa. Barnaamijka toddobaadkan waxaan kaga hadlaynaa faa'iidada ku jirta in dumarku jimicsi ku sameeyaan guriga iyagoo oon tegin goobaha jiimka oo keliya, ee lagu samayn karo jimicsi iyo weliba exercise guriga dhexdiisa, taasina ay ku jirto faa'iido caafimaad iyo mid jidheedba. Waxaana barnaamijka marti iigu ah hablaha faa'iidada la taaban kara ka gaadhay jimicsiga, Faatima Jaamac, oo nagu horreyn weydiiyey.
Bal waxaad noo sharaxdaa, maxaa la dhahaa, faa'iidada ku jirta caafimaad ahaan iyo jir ahaanba in, maxaa la dhahdaa, in la sameeyo jimicsi amaba exercise, faa'iidada ku jirta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta faa'iidada ku jirta jimicsiga ama exerciseka waxaa waaye, mid waxaa weeyaan waxay u fiican tahay caafimaadka, mid waxay u fiican tahay jir ahaan qofka biniaadanka iyo dhisaynka u samaysan yahay uu qurxinayo, midna waxay ku fiican tahay maskixiyan, qofka maskaxdiisii oo kale unbaa macnii u dhismayso, qofkii farxad iyo firfircooni buu ka qaadayaa. Midan ah macnihii firfircoonaanta haddaan keeno oo kaleeto, haddaan macnihii masal u keeno, qofku wuu soconayaa maantao dhan wuu soconaya, wuxuu ka qaadayaa macnihii farxad buu ka qaadaya, jirkiibaa wuu dhididayaa, jir firfircooni buu ka dareemayaa. Midaas xoogaa maskaxiyan bay u roon tahay oo qof kasta qof macnihii asaga isku faraxsan oo nafsadiisa ka shaqeeya unbuu noqonayaa. Midda kale oo ah quruxda oo kale, quruxda qofki jirkii buu dhisanayaa. Waxaa laga yaabaa qofki biniaadanka inuu jirkii micnihii uu ka dareemo xoogaa cayil ama faad oo kale, ama cayil baan ka dhigano. Cayilkii markuu qofka u keeno, dee qofki wuxuu sameynayaa jiimkuu tegaya, wuu jimicsanayaa. Jiimku maahan in meesha la tago xarunta un, jiimka waxaa la sameeya guriga xataa waa lagu sameeyaa exerciseka. Waxaad sameynaysaa gurigaad ku soconaysaa, gurigaagaad macnihii isku waxaynaysaa caafimaadkaaga, cuntadaadoo kale waad hagaajinaysaa. Markaad cuntadaada hagaajiso, horta jimicsiga ama jiimka lagu sheegayo waxaa weeyaan cuntadaadoo aad saxdid. Waa inaadan waxyaabaha sokortale aada isticmaalin, waa inaad barafkaoo kale iska ilaalisaa, waa inaad saliidoo kale iska ilaalisaa, waxyaabaha burka oo kalena waa inaad iska ilaalisaa. Waxyaaba waxaa jira u roon caafimaadka iyo dee exercise markaad sameynaysa jirkaagii kuu yaraa macnii kuu fududeynaya hadhow jimicsiga aad sameynaysid, aad culeys ka qaadaynin, dee firfircoonin aad ka qaadaysid oo kale. Waa waxyaabaha dalka oo kale oo la isticmaalo, qofka biniaadanka uu isticmaalo. Marka hadhow waxaad ka qaadaysaa qurux, jirkii baa kuu dhismaya, gurigana exercise baad ku samaynaysaa oo jimicsi baad samaynaysaa, socod badanna waad samaynaysaa. Quruxdoo kale waa midaas. Caafimaadka haddaan u gudbana, caafimaadka waxaa weeyaan caafimaad ahaan waxay ku fiican tahay qofkii, dee qofkii kuma dhacayo sokortoo kaleeto, dhidid badan buu iska saarayaa. Teeda kale wadna xanuun ma yeelanayo. Teeda kale dee dadkan cholesterol ku dhaco oo kale jirkooda subagku isku bedelana ma noqonaysid, qof dhididka iska saaray baa tahay. Waxyaabo badan, xanuuno badan buu caafimaad u yahay. Muhiimadda qofka biniaadanka waa inuu socdo, waa inuu dareemaa dee inuu jirkiisii dhaqdhaqaaq ku sameeyey, waa inuu dhidid badanna iska keenaa.
Bal marka xagga quruxda loo soo noqdo, inta badan inamadu jirkay ku dhistaan oo sida six pack oo kale. Dhanka dumarka, inta Soomaalida intii badneed dumarka waxay sameynayaan exercise fara badan. Bal dhanka quruxda dumarku maxay ka faa'iidaan dhanka ciyaarista gymka ama exerciseka?
Walaahi su-aal muhiima ay weydiisay oo dumarka oo kaleeto, dumarka iyaga waxay u badan yihiin oo kale in jirkii qaybna ka weynaato, qaybna dee ka yaryaraadaan, qaybihii muhiimka ahaana dee ka yaraadaan, qaybihii aan muhiimka ahayna ka weynaadaan. Qofku wuxuu samayn karaa jirka meeshuu u baahan yahay inuu u qurux badnaado dhisanayaa, wuxuu sameynaya exercisekiisuu sameynayaa, jimicsi buu sameynayaa. De markaas qofka asagaa samaysan kara. Wiilasha keliya maaha inay jirka maaragtay six pack samaystaan, gabdhuhuna way samaysan karaan jir qurux badan oo soo jiidasho leh.
Bal iyadoo la tegin xarunta gymka oo aan ama biro ama agab culculus la qaadin, sideebaa guriga dhexdiisa loogu sameyn karaa exercise caafimaad qabo oo qofki uu naftiisa ugu sameyn karo?
Waa mahadsan tahay. Wuxuu u sameyn karaa qofkii inuu waqti horta samaysto, jadwal subaxii oo kale ama habeenkii oo kale, inuu guriga orod badan ku sameeyo, inuu maaragtay lasoo dego ama YouTube-ka intuu galo meesha u baahan yahay inuu rabo inuu dhisto uu lasoo dego, halkaa ka daawado exerciseka uu sameeyo, uu maanta dhan jimicsi sameeyo, ordoo kale taa wuu ku sameyn karaa. Halkaasaa ka caawinaysa qofka inuu YouTube-ka uu galo. Maahan muhiimadda qofka inuu gymka un tago biro qaado. Dumarkuna sideeda banaanba uma fiicno inay biraha qaadaan. Dumarkeena waxaa u fiican inay exercise sameeyaan, ay ku sameeyaan gurigooda, ayna ka daawadaan YouTube-ka.
Sidoo kale qofku wuxuu samayn karaa, qofku exercise gurigu ka dhigan karaaba, gurigibuu muddo 30 daqiiqa ah howl ka qabanayaa, ku socsoconayaa, waqti ku qaadanaya. Midaa laftirkeeda exercise bay noqotaa. Muhiimadu maa in inta wax cunno aan iska seexano, sida annaga oo majority u badan nahayba Soomaalida. Ma ahan. Qofku markuu wax cuno waa inuu cunadii iska saaraa, waa inuu dhididaa, waa inuu socod badan sameeyaa. Gurigiisana qofku wuu ku samayn karaa. Maahan inuu xarunta yara aado ama gymka uu tago u dhaho, "Intaan cunada iska badiyaan gymka tegaya." Muhiimadu midaas maahan. Mida kalena waxaa wanaagsan qofku inuu cuntadiisa kantaroolo. Cuntada de qofka biniaadanka inuusan iska cunin oo wuxuu arko. Qofku cuntadiisa muhiimada waa inuu kantaroolo. Haddaad cunto kasta iska cuntada gymka tagtid, adigunba foolxumo kasii qaaday, qurux kama qaadisid. Muhiimada waxaa weeyaan gymka ama jimicsiga laguu sheega cuntadaada oo aad kantarooshid weeyaan. Please, cuntadeeda aan kantaroolno, insha Allah.
Bal waxaad iga warantaa, qofku markuu uu exercise amaba jimicsi bilaabayo, maxaa la dhahdaa, waxyaabaha ka hor iman kara ee culays ku keeni kara ee ku keeni karta inuu xataa joojiyo amaba uu bartaa kaga hadho, maxaa kamid ah?
Waxaa ka mid a horta dadka horta way u badan yihiin gabdhaha iyaga. Xarumaha gymka oo kale hadda markii la furo kale, gabdhuhu ay tagaan, markii horta week ama 2 week ay wadaan bay ka haraan. Waxaa keenaya gabadh waxay kala kulmaysaa jir xanuun baad kala kulmaysaa, jir googo baad kala dareemaysaa, jirkii baa ku xanuunaya, xanuun badan baad dareemaysaa adigu. Xanuunkaas wuxuu keenaya jirkaagii oo aad macnihii jimicsi ku samaysay, waxyaaba uusa in badan uusa sameyn uu sameeyey weeyaan. Marka inaadan adigu ka harin oo haddaad hadda ka hartid oo kale aad tiraahdid, "Waan xanuunsaday, markaan fiicnaadaan ku noqonaya," bartiba xanuunka kasii soconaya ama xanuunka kugu sii siyaadaya oo kale. Xanuunka yarka markaad dareentid waa xanuun caafimaad kuugu jiro, waa xanuun jirka kuugu yaraa exercise ku dareemayo. Xanuunkaas iyo caqabadaas wuu leeyahay. Caqabada yarkaana waa inaad ka gudubtaa oo keliya adeeg aad muujisaa oo aada ka harinba gymkii ood go-aan qaadatid, go-aan yeelatid. Hadhowtana de qof la qabsadaa noqonaysaayo, dee jimicsigii de qof la qabsadayo balwad bayba kuu noqonaysaa, noloshaadi bay kamid noqonaysaa, caafimaadkaagii. Maasha Allah, walahi faa'iidadiis qof dee sameeye unbaa ka sheekeyn karaa.
Marka muxuu marka ugu horeysa qofku ma uu kala calaamadsan yahay tallaabooyinku qaadaya marka ugu horeysa uu bilow yahay?
Haa, wejiyada way u kala xaysan yihiin. Macnihii oo kale qofka marka ugu horeysa korta waxaa la sameeyaa iskuulayn wax la yiraahdo. Qofka waa inuu socod sameeyo, waa inuu jirkiisa kululeeyo, waa inuu guriga ku boodboodo ama korkiisa maarata xarkabood oo kale uu sameeyo. Markuu sameeyo qofkii, markaas kadib buu sameyn karaa, u gudbi karaa, step step weeyaan.
Waxaa jira kala aragti duwanaanshiyo ay dadku ka qabaan faa'iidada ku jirta in dumarku gym sameeyaan amaba jimicsi socod ah oo guriga dhexdiisa lagu sameeyo, halka kuwo kale ay ka qabaan waxaan jirin oo aanay faa'iido badan ku jirin, halka kuwo kalena ay aaminsan yihiin ay faa'iido badan ku jirto. Haddaba maxaa tala ah ee ay nala wadaagaysaa Faatima oo ah macalimad gym?
Horta waxaan kula dardaarmayaa dumarka Soomaaliyeed oo aan anigu de gabar Soomaaliyeed baanahay, anaa ogaan kara, anaa lasoo kulmay hilib iyo dee fat jirkayga galay iyo de baruur faa'iidada ay leedahay amase dee xumaanta ay leedahay anaa soo arkay. Ani hadda oo kaleeto waxaan ahaa 120 kiilaan ahaa. Muddo adiga 5 month, 4 bilood ama 5 bilood meelahaas ba waxaan isaga jaray hilib aad u badan oo micnihii fat badan oo jirkayga ku jira ama baruur. Hadda waxaan marayaa 70 kiilo, alxamdulilah. Meeshaan rabay weli ma gaarin, laakiin waan ku socdaa. Marka gabdhaha iyaga iyagoo yaroo waxaad arkaysaa dee hilibkii ka dambatayoo iyaguna isniyo jebinayaan oo dhahayaan, "Hilibkan ma iga baxayo." Dadku Soomaalidana way isbahdilaan, gabdhaha yarka waa la bahdilaa. "Qof weyn baa tahay, waad fool xun tahay, hilib baad leedahay," baa la yirahdaa. Marka gabdhaha iyaga waxaa loo baahan yahay go-aan inay qaataan. Waxaana waa wax la samayn karo. Qof intaasoo 100 oo kiilaa unbaa markuu exercise sameeyo jirkiisa u sajisto qurux ka dhigta. Qof kasta oo jirkiisu fat ka gala, markuu fat ka saarana qurux buu ka qaadaa. Marka yaana isniyad jebinin, please. Jirka hala dhisto, jimicsi hala sameeyo. Gabdhaha Soomaaliyeedna quruxdoodii ha soo bixiyaan, quruxdoodii. Hilib adigu buurnaantu foolxumo ma ahan, laakiin marka ay foolxumo gaadho way foolxumaanaysaa markay saa'idka noqoto. Caatada saa'idkaana dee koley barnaamijkaas barnaamij mar gooni loo geli karo weeye, laakiin gabadha Soomaalida waa in isdhisto, isqurxiso.
Dhegeystayaal, intaasina waxaa inoogu dhamaaday barnaamijkii arrimaha qoyska oo ay toddobaadkan marti ku ahayd Faatimo Jaamac oo aan ka wareysanaynay faa'iidada ku jirta in dumarku ku sameeyaan jimicsi guriga dhexdiisa. Intaan barnaamijkan barnaamij xiga ku kulmi doono, dhanka farsamada waa Axmed Cabdi Caydiid iyo tabinta anigoo Ikraan Siciid Diiriyo idinkaga tegayna sidaas iyo nabadgelyo.